Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ku hayaa qisooyin cajiiba runtii oo qisaskii Maxamed Alxijaazi, sheekhii kheyrka badnaa ee Falastiiniga ah ka mid ah. Qisooyinka af Carabi waan ku akhrinaynaa insha Allah, kadib waan tarjamaynaa. قصة مستغفرة من السويد. معكم أم لارين من السويد، إنسانة مغتربة، الحياة مرة صعبة ومؤلمة وصعبة، ظلمات بعضها فوق بعض، حياة ما يعلم بها إلا الله. أنا اليوم أبلغكم مو آية واحدة بل آيات. أحب أكلم الناس وأبلغ أني شكيت الله، رحيم وحنون ولطيف. بل إحنا الذين ما صدقنا، إحنا الذين مو آمنا، حيث كان من الأفضل ترك جميع الأمور لله ليتخذ قراره فيه تدبير كل شيء. الأرزاق متعسرة وديون متراكمة. تراكمت الديون علي هنا في السويد بسبب مصلحة الضرائب، حيث لم أستطع إرجاع الضرائب، فكانت المبالغ تزداد وتزداد بشكل هستيري. بدأت أحاول أتقرب من ربي بالاستغفار والحوقلة، فشاهدت قناة الأخ محمد الحجازي في رمضان. استغفرت في الساعات الأولى من كل صباح، كنت أستغفر الساعات الأولى من كل صباح خلال تلك الفترة. في الأسبوع الأول برزت المعجزة الأولى، شعور بالطمأنينة والهدوء النفسي. استمريت، وإذا تأتيني رسالة من مصلحة الضرائب تقول لي أني دفعت أضعاف ما كان المطلوب مني من الضرائب، وأنه صار غلط عندهم، وعندهم مبلغ من المال راح يرجعونهم. كان ذلك في عام 2022. تقول في أشياء قانونية مثل أن يرجعوا المبلغ الزائد، ولكن أنا ما أعرف القانون، أعرف رب القانون الذي أرجع لي بقدرته هذا المبلغ من المال. أنا حينما أتكلم الآن قلبي يرجف من رحمة الله علي ولطفه بعد لزوم الاستغفار. كلمة أستغفر الله لا تستهينوا بها، تغير حياتك كما تغيرت حياتي، وسددت جميع ديوني بقدرة الواحد الأحد وبالاستغفار. Runtii qisadan gabadhan Siiriyaanka ah ee Suweyd degan waxay ka sheeganaysaa culays fara badan oo ka haystay, culays badan oo ka haystay canshuurta waddankaas. Waxay leedahay bil walba taxtiga waan celin jiray, haddana canshuur waa lagu soo dallici jiray oo zaa'id ah oo aanan ka bixi karin. Ilaa waxay tiri adduunkii mugdi uu igu noqday oo aan gaaray tiri heer dhulumaad aan dhex galay walbahaar ah. Ilaahay baan u sheegtay bay leedahay naxariistiisa iyo lutfigiisa in arrintan iyo walbahaarkan culayskan uu iga dulqaado. Risqiga iyo arsaaqdii baa nagu yaraatay bay tiri oo culays nagu noqotay. Deyntii baa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa. Ilaah markii dambe heer aan gaaray in aan wax taxti oo dhan celin waayo. Waxay tiri waxaan bilaabay in Ilaahi subxaana wa tacaala aan u dhowaado oo istikfaar aan istikfaarsado, sidoo kaleeta xawqaladana aan bilaabo, laa xawla walaa quwata. Waxaan daawaday bay leedahay channelka Maxamed Alxijaazi sheekha. Kadib waxaan joogteeyey istikfaarta saacadaha hore ee subaxa, gelinka hore. Isbuucii koobaad oo istikfaarta markii isbuucii koobaad waday, waxay sheegaysaa in ay mucjizo aragtay oo mucjizooyinka ay ka mid ahayd shucuur bituma'niina, inay xasilooni daakhili ah inay heshay, huduu nafsi inay heshay. Isbuuci isbuucii ku xigana inay heshay message ooga yimid maslaxata daraa'ib oo ah qoladii daba socotay ee canshuurta, messagekaasoo sheegaya in canshuurtii loo baahnaa canshuur ka badan ay bixisay gabadha, isla markaana ay lacag u soo celin doonaan. Waa cajaa'ib, waa wax filin waa wax maskaxda ay ku haysayba ma aha, wax maskaxda ay ku haysayba ma ahan runtii.
Inka mustakfiriinta ay la nool yihiin waa cajaa'ib, midba midda kale way ka daran tahay. Waxaan halkan ku hayaa qisooyin qaarkood sheekha Maxamed Alxijaazi beytkiisa aan kasoo xigtay, qaarna aan kasoo akhriyey bejaj kale oo inta badan qisooyinka muwathaqa ah lagu kalsoon yahay dadkooda laga soo wariyey lagu qoray. Gabadhan waxay leedahay Waxaa dhintay ninkaygii aniga oo ilmo shan ilmooda u haya. Kadib adduunyadii baa igu mugdi igu noqotay. Fa adlamat iddunya fii caynaya wabakayt xataa khiftu calaa basari. Qisooyinka inta badan af carabiga ah sida ay yihiin af carabigan marka hore u kormaraynaa, kadib baan af Soomaaliya ku fasiraynaa insha Allah. Faadlamat iddunya fii caynaya wabakaytu xataa khashiitu calaa basari wanadabtu xadii wayaist وطوقني الهم، فأبنائي صغار وليس لنا دخل يكفينا، وكنت أصرف باقتصاد من بقايا مال قليل تركه لنا أبونا. وبينما أنا في غرفتي فتحت المذياع على إذاعة القرآن الكريم، وإذا بشيخ يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل هم مخرجا، ومن كل ضيق من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا. فأكثرت بعدها الاستغفار وأمرت أبنائي بذلك، وما مر بنا والله 6 أشهر حتى جاء تخطيط مشروع على أملاك قديمة لنا، فعوضت بها بملايين. Gabadhan waxay leedahay in ninkeedii uu dhintay iyada oo shan ilmood oo yaryar runtii u haysa. Kadib noloshii ay ku cuslaatay, kadib noloshii mugdi ay noqotay, waxay samaysay ay garan weyday. Iyada oo marka maalin maalmaha ka mid ah ee qolka ku jirta, qolkeeda jiifka, in idaacadda qur-aanka ay daartay, kadib ay meesha ka maqashay sheekh muxaadaro istikfaarta iyo fadligeeda ka sheekeynaya. Kadibna istikfaartii ay bilowday. Caruurteeda xitaa, sida qisada ay ku xusan, caruurteeda xitaa ay micnaha qisadaasi istikfaarta ay bartay in ay joogteeyaan caruurta yaryar. Kadib waxay leedahay 6 bilood baa kasoo wareegtay markuu Ilaahay farajkiisa noo yimid. 6 bilood kadib waxaa dhacday, bay leedahay, in mashruuc iyo program, project aan lahayn, dhulal iyo guryo aan lahayn, oo marka hore ay nagu adkaato xataa inaan sii iibino oo suuq la-aan ay jirtay oo suuqaan u weynay, in aan suuq u helnay qaarkood aan iibinay. Ilaahay ciwad uu meeshaa naga siiyey, ciwadku waa bedel, bedelna siiyey. Kadibna aan mashruuc ku bilownay. Ilaahay baa xaaladeennii hagaajiyey. Waxay leedahay: aslax Allahu xaalana wadahaba cani alhamu walxasan walgam wasirtu ascad imra'atin fi madiinatina. Gabadhan waa maqribiyad. Runtii qisadeeda si dhab ah ayay usoo warisay. Waxaan kasoo sheekeynay qisooyinka mustakfiriinta ee la nool marka istikfaarta farajkeeda uu yimaado, in inta badan dadka ay ka sheekeynayaan faraj runtii isbeddel tagayur kaamil ah oo hal mar qofka ku dhacayo, isbeddel dhammaystiran oo qofka ku dhacayo inuu qofka helayo. Waxyaabaha istikfaarta, qofka in istikfaartiisu ay meel fog gaari weydo oo Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta qofka laga aqbali waayo ku rida, waxaa ka mid ah yaqiinta, in qofka yaqiin la'aan uu noqdo oo istikfaartiisaas uu maskaxda geliyo in meel inaan aad loo aqbali doonin, inaysan meel fog gaari doonin. Waxyaabaha waxay ka mid tahay istikfaarta. Marka shuruudu taxqiiq alistikfaar waxa weeyaan shuruuda la rabo istikfaarta in qofka mustakfirka uu maskaxda geliyo yaqiinta inuu la yimaado. Qisada labaad waa qiso nin dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay: ana kuntu fi dayqin min xaali ووضعي وأسمع قصص المستغفرين، فكنت أستغفر وأترك وأظن أنه ينقصني اليقين وقتها وأراجع أسمع قصص إلى أني فهمت معنى لزوم الاستغفار، فهمت أني أكثر عدد وألزمه حتى صار لي ورد 15,000 استغفار يومي. انتقلت من فقر وضيق إلى غنى بالملايين، ومن جهل إلى علم ونور، ومن حزن وضيق إلى فرح وسعادة. غير الله حالي بسبب الاستغفار. Ninkan nin dhalinyaro oo Sacuudi ah weeyaan, huwa shaab Sacuudi. Wuxuu leeyahay istikfaarta, qisooyinka Sheekh Maxamed Alxijaazi ee bejkiisa ku jiray ka mid tahay. Wuxuu leeyahay xaalad faqri ah, Gobolka Abha la dhahu ka soo jeeday. Abhadaasi inta badan fuqaro badanaa degan Sacuudiga, fuqaray leeyihiin, sida dowladaha kale ee Khaliijka ma aha. Xaalad marka wadci ah oo xaalad maadi ah oo aad u xun inuu ku jira buu ninkan sheegaya dhalinyarada ah. Kadib wuxuu leeyahay istikfaarta waan bilaabi jiray, laakiin ma laazimi jirin. Waan bilaabi jiray, waan ka tegi jiray, waan bilaabi jiray, waan ka tegi jiray, ilaa markii dambe aan istikfaartii laazimay, wardi 15,000 oo istikfaara aan yeeshay maalintii. Xaaladaydu wuxuu leeyahay si tartiiba bay isu bedeshay ilaa aan helay buu leeyahay malaayiin, yani ghina, hodan, taajirnimo, inuu Ilaahay iga dhigay taajir oo malaayiin aan helay, sida qisadiisa ku xusan. Kadib wuxuu leeyahay waxaa ii baxay buu leeyahay cilmi oo jahligii baan ka baxay. Waxaan bartay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarta macnaheeda, istikfaarta macnaheeda ayaan galay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay xaaladaydii waa hagaajiyey bisabab alistikfaar. Waxaa jira dad mustakfiriin ah oo istikfaarta joogteeya, haddana xaaladooda aysan waxba iska bedelin. Maxaa dhacay? Waxaan shaki ku jirin in istikfaartaadu haddii ay wax tari weydo ama istikfaartaadu isbedel hadday kuu keeni weydo, in ciladu adiga dhinacaada ay ka jirto oo wax un dembi ah intuu doona hala ekaadee oo aad gelayso inuu jiro oo aad ku garab wado. Dembiga xan buu noqon karaa, waxyaaba xan ah, xanta wuxuu noqon karaa salaadaha faradka ah oo sidii la rabay aadan u tukan. Waxay noqon kartaa dhaqankaada adiga, suluugaada ka muslim, dhaqankaada ka islaam ahaan, qaabka aad u dhaqanto, dadka saad ula dhaqanto, qalbigaada siduu nadiif u yahay, salaamatu sadr, waxyaabahaasoo dhan ayay noqon karaan. Qisa ukhra, sheeko qiso kale, Shaymaa min almaghrib, gabadhan waa maghribiyad. Waxay leedahay ficlan alistigfaar yaftaxu alaqfaal. أقسم أني كنت عايشة بمشاكل ما يعلمها إلا الله، وما كنت عارفة إيش عشان أطلع من البيت أسوي، لدرجة أنني قررت أنتحر. وبعدها بفترة سمعت محاضرة الاستغفار وثمراته وقصص المستغفرين، وقررت أني أكثر الاستغفار وقيام الليل والإلحاح بالدعاء في ساعة الاستجابة يوم الجمعة. وأحيانا كنت أستيقظ من النوم في الثلث الليل الأخير، وجلست فترة بسيطة إلى أن لزمت الاستغفار وفرج الله همي وغمي. Gabadhan qisadeeda cajiib, waxay leedahay istikfaartu waxay ku bilowday istikfaartu inay furfurto albaabaha xirxiran. Alistikfaar taftaxu alaqfaal bay leedahay. Wax kastoo quful ah, albaab kastoo xiran oo quful ku xiran yahay, ama albaab kasta oo aad geli weydo, istikfaartaa furaysa. Waa xaqiiqo hadalkaas, waxaan annaga aragnay weeyaan, soo taabanay oo tajribadeena markay ka sheekeynay in istikfaarta qofka mustakfirka ah Ilaahi subxaana wa tacaala uu albaabo u furayo. Waa xaqiiqo waa. Gabadhan waxay leedahay mashaakil fara badan baan la noolaa, ma aanan garanaynin qaab aan mushkiladda oga baxo. Gurigaan ka bixi jiray anigoon ogeyn meelaan u socdo. Waxaan ku fikiray bay tiri intixaar, inaan isdilo, inaan isdilo ayaan ku fikiray. Kadib waxay leedahay waxaan maqlay muxaadara istikfaarta ka sheekeynaysa iyo thamaraadkeeda, miraheeda iyo qisaskeeda. Waxaan go'aansaday inaan istikfaarta badiyo iyo qiyaamu leyl. Qiyaamu leylka waataan kasoo sheekeynay, qofka inuu soo kaco qabla salaati alfajri bisaaca, inuu soo kaco salaada subax ka hor ama salaada fajarka hal saac ka hor inaad soo kacdo. Wax adduuna adduun wax kugu adkaanaya ma jiro haddii arrintaas aad samayso. Waxay leedahay qiyaamu leylkan soo kici jiray, walilxaaxi biducaa, ducadana waan ku celcelin jiray oo Ilaahay baan baryi jiray, gaar ahaan saacadaha istijaabada sida yowm aljumca, maalinta jimcada oo kale, saacadda ku jirta aan kasoo sheekeynay hadda ka hor video, ay u badan tahay culummadu say sheegeen bacda salaati alcasr, inay u dhexayso salaada casar iyo salaada maqrib. Waxay leedahay gabadhan Ilaahay baan baryi jiray waqtiyadaas ilaa arsaaqdii, ilaa waxay tiri arsaaq waasaca Ilaahay uu siiyey. Qisadeeda aakhirkana waxay ku sheegaysaa zawj saalixna Ilaahay uu igu arsaaqay. Gabar bay ahayd. Marka waxay leedahay zawj saalix ah uu Ilaahay igu arsaaqay. Waxaan ka tagay bay leedahay dunuub fara badan oo aan samayn jiray, ay ka mid ahayd musalsalaadka iyo aflaamta iyo heesaha oo aan dhegeysan jiray.
Yuu Ilaahay iga tirtira bay leedahay. Istikfaarta, ikhwaani, waxyaabaha istikfaarta qofka mustakfirka ah Ilaahay uu ilhaam ku siinayo, uu ku ilhaaminayo, waxaa ka mid ah in Ilaahay qofka uu ku xirmo, duco uu barto qofka sida Ilaahay loo baryo. Waataan kasoo sheekeynay ducada inaad ku celceliso oo sawdkaada la maqlo, sawdkaada Ilaahay agtiisa laga maqlo oo sawt macruufa uu noqdo. Waxyaabaha waxay ka mid tahay Ilaahay uu addoommada ku jeclaado ugana raali noqdo. Alilxaaxu biducaa, ducada inaad ku celceliso, gaar ahaan waqtiyada naftaadu ay haadiga tahay, ay degan tahay, sida waqtiyada sujuudda, qiyaamu leylka niska dambe habeenkii, waqtiyada saacaadka mustajaabada ah, yowm aljumca, gelinka hore iyo gelinka dambe maalintii, oo aan kasoo sheekeynay in adkaarta gaar ahaan ay soo aroortay wardiga gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba. Oo rasuulku waxaa layidhi: "Fasbir fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub." Marna waxaa layidhi: "Aanaa alleyli wa atraafa annahaar." Waxaad samaysaa dikriga Ilaahay la imow niska hore iyo niska dambeba maalintii, niska hore iyo niska dambeba dikriga la imaalay. Waxyaabaha marka qofka mustakfirka ah maraaxisha uu marayo ka mid ah waxaa weeye marxalat alilxaaxi biducaa, in qofkaasi uu barto sida Ilaahay loo baryo, Ilaahay baryadiisana uunan ka haba yaraatee uusan ka daalin. Waa in aad isku kalsoon tahay, waa inaad aaminsan tahay waxaan Ilaahay aad ka baryayso inaad helayso, waa inaad og tahay sawdkaada in Ilaahay gaarayo. Yaqiinta noocaas waa inay kugu jirto. Sheekha Professor Taariq Alkhawaalida ee khayrlaas iyo Sacuudiyaanka wuxuu leeyahay Darbi Alyaqiin mowduuc la dhaho oo page-kiisa Facebooka, page-kiisa YouTube-ka uu soo geliyo. Sheekhaasi wuxuu aad uga sheekeeyaa yaqiinta, yaqiintuu dadka ka dhisaa. Wuxuu leeyahay yaqiinta waa wax walbo marka aad gacmaha kor u taagayso ood Ilaahay baryayso, waa in aad og tahay midka aad la hadlayso inuu yahay samiic. Samiic maxay tahay? Samiic waxa weeyaan waa mid maqli og, waa mid maqli og. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa: "Ina Allaha samiicun basiir." Samiic, samiic waa magacyada Ilahay bay ka mid tahay, asmaa ulxusnaa. Waa midka Ilaahay aadka wax u maqla, midka aadka wax u maqla ee samiica ah, aadka wax u maqla ay ka mid tahay. Runtii qisooyinka mustakfiriinta marka aad dib u eegto, dhammaan waxay ka wada siman yihiin, dhammaan waxay ka wada siman yihiin hal arrin oo ah in farajka uu u yimid siyaabo kala duwan. Waktiga uu farajka imanayo waa kasoo sheekeynay. Waktiga uu farajka imanayo waxaan adiga og tahay, anigana aan ogahay, gacantana kugu jira ma aha, waa wax Ilahay dhinaciisa ka imanayo. Ilaahay farajkiisa iyo waktiga uu imanayo waxaa weeyaan waa wax Ilaahay dhinaciisa ka imanayo. Dad deymo fara badan lagu lahaa oo deymihii laga xaliyey, dad hami uu haystay oo qalbiga uu xurqa ay ku jirta, dhimbil walbahaar ay ku daarneed, walbahaarkii laga qaaday, dad duriye saalixa raadinayay, awlaad raadinayay oo awlaaddii la siiyey. Dhammaantood hal arrin oo ay ka siman yihiinaa jirta: alilzaam ama alistimraariya, waxa inaad joogtayso, inaad joogtayso. Lambar labo, inaad yaqiin la timaado oo niyaddaadu ay saafi tahay, safaa dhihni inuu jiro, inuu jiro safaa dhihni inuu jiro oo qofka uu la yimaado safaa, niyaddiisu inay saafi tahay, in niyaddiisu ay saafi tahay. Waxaad nagala socotaan Budul Media, waxaanahay Kamaaludiin. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay ee subscribe saar si khayrka uu dadka u wada gaaro. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.